Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga hogaaminaya saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweynaha Somaliland ee saaka ayaan loo ogoleen saxaafadda kala duwan. Hase yeeshee, war ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti ay halkaasi u tegeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo sidaas oo kalena warkaasi kooban ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in wafdiga madaxweynaha Somaliland ay maantaba gudageli doonaan howluhu ay halkaasi u tegeen. Waxaana xubnaha wafdiga madaxweynaha safarkaasi ku helaya ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Xasan Gaafadhi. Marka laga yimaado warkaasi kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee ku saabsan in madaxweynaha Somaliland halkaasi u tegay si xoojinta xidhiirka iyo cilaaqaadka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ilaa iyo haatan lama hayo warar faahfaahsan oo ku saabsan safarkan maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku kacotimeen dalka Jabuuti. Ayaa wuxuu noqonayaa safarkii labaad ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay ku tagaan dalka Jabuuti tan iyo muddadii uu hogaaminayay Somaliland madaxweynaha Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SMDS TV.